Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda oo loo wado Master Getachew Reda iyo dagaalo laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Makala ee caasimada u ah deegaanka Tigreega, kadib markii la sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey Getachew Reda. Haddaba xaaladda deegaankaasi oo cakiran iyo sidoo kale bayaan ay soo saareen xoogaga Fano ayay ku sheegeen in maalmaha soo socda gebi ahaanba ay geli doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, xilli Birhanu Jula iyo dowladda Itoobiya gebi ahaanba wadahadal deg dega ay ugu baaqday, aan idhahday, xoogaga Faano ee ka dagaalamaya deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Xamse Cabdi Barre oo uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay ahaa khudbad uu telefishinka qaranka dalka Soomaaliya uu ka jeediyay waxa uu tilmaamay gebi ahaanba in aan loo joojin doonin maamulada, aan idhaahdee, Jubbaland iyo gebi ahaanba Puntland, oo qorshahooda uu yahay in ay qof iyo cod ka hirgeliyaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya, taasi oo u muuqata in magaalada Muqdisho ay ka dhici doonto, aan idhaahdee, dagaalo u dhexeeya Badbaado Qaran iyo weliba dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu tiri mar kale kama noqonayno MOU dii ay la saxiixatay maamulka Somaliland ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Soomaaliya. Itoobiya waxay tidhi waxaan ka guuraynaa Federaalkii baan ka guuraynaa.
Federaalkii. Ha.
Wax allaal wax federaal la dhaho ma jiri doono.
Ha.
War baan kuu sheegayaa.
Hay.
Itoobiya federaalka hadday ka guurto, siduu Takasa sheegay, horta iyada unbaa cadaab kale unbay lagu hadla gashay.
Haye.
Dowlad deegaanka Soomaalida, Tigreega, Amxaaro hadda dagaalamaysa, intaaba way dagaalamay.
Hay. Hay. Oo jabhad hore bilaaban.
Intaaba way dagaalamay iyo Oromiya qaar ka mid a weliba.
Haye.
Afartaa qowmiyadood afartuba way dagaalamay.
Waan gartay.
Abiy Axmed ciidankii ugu faraha badnaa ee uu tababartay, ciidankii waxay noqdeen ciidan ay Faana ay u maalila yihiinba.
Waan gartay.
Dadka qaar ba waxay noo soo qoreen Itoobiya aad u yaqaana, ciidankana waa qoti.
Qoti.
Waa qoti.
Haye.
Waa dadka beeraha iyo waxaa iska qota wey. Dad dagaalama ma ahaba.
Waan gartay. Haye.
Dad dagaalama ma aha.
Ma. Haye.
Dhibka jira marka maanta waxaa weeye, dhibka jira maanta waxaa weeye, Itoobiya maanta intay federalism haddii abehay kuusama ogoshahay hirgeliso uu qorshaha u hirgeli maanta ma jiro Soomaaliya.
Haye.
Waxaa meeshaa yaalla uun qorsho ah in haddii abehay kuusama ogol yahay Itoobiya dagaalo kale oo ahli maaliga ay ka dhacaan. Tigree baaban ogolaanin. Tigree oo 200,000 oo ciidan oo tababaran haysta shidow ma ogola.
Waan gartay.
Amxaaro hadday ogolaan lahayd Abiyay diidanta iyo Oromo.
Haye.
Itoobiya marka si ay isu qabato maanta ma taalaba.
Ma jirto. Haye.
Qaab allaala qaaba isu qabanayso.
Haye.
Hadduu fiirso, qaab allaala qaaba isu qabanayso Itoobiya anigu ma garanayo.
Haye. Waan gartay.
Deegaanka Amxaarada Tashoomaa lagu dilay, saraakiil kalena waa lagu dilay.
Ha. Ha.
Maxaa ugu dambeeyay deegaanka Amxaarada?
Horta Faragodow, xaaladda guud ee Itoobiya way iska qasan tahay. Dee gobolka Axmaarada ee dagaalo xoogan ayaa ka socda oo u dhexeeya Faano oo loo taxaala yahay ama loo maaraan la yahay, la dhihi karana waa awoodda keliya maanta Itoobiya ka jirta ee maaragtay la dhihi karo waxay isku duba ridatay inay tahay ayaa halkaas ka dagaalamaysa. Gobolka Axmaarada ee dagaalka ugu kharaadh wuxuu ka soconayaa inta u dhexaysa deegaanka Axmaarada iyo Addis Ababa ayuu ka socdaa, oo laamigan dheer ee deegaanka Axmaarada gala ayuu ka socdaa. Faana gebi ahaanba waxay la soo wareegtay gobolkii Axmaarada, saad ogtahayba. Marka laga reebo magaalooyinka go'doonsan ee ciidamo badan ay gudaheeda ku jiraan ay ku xidhan yihiin sida Baxardaar oo kaleete, oo ciidanka saraakiishii militariga ahaa ee markii xaaladdu ay ku cuslaatay inay baxaan damceen ayagana maaragtay kabaha lala dulmaray lagu daro, xaaladdu aad bay u adag tahay. General Teshome wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee militariga Itoobiya, welina wuxuu ahaa taliska guud ee gobolka Axmaarada howlgallada ka waday ninkii ugu sarreeyey ayuu ahaa ee dowladda halkaasi ay ogmatay. Wuxuu ka mid ahaa ugu yaraan lix sargaal oo xaaladii degdeg ahayd ee la geliyay gobolka Axmaarada ayagu hormuud ka ahaa ayuu ka mid ahaa. Sargaalkaasi Faano gacanteeda ayuu ku baxay. Dowladda Itoobiyana si weyn ee arrintaas niyad jab uga waxaysay, ayadoo heer ay gaadhay dowladdu ay soo jeediso in ay diyaar u tahay wax walba oo Faano ee xaaladeeda lagu xalinayo ama dagaalka lagu joojinayo ay diyaar u tahay. Midda kale waxaa waaye, Tigray waxaad ogsoon tahay Ninkii Getachew waa kii xilka laga qaaday. Getachew Reda waa kii xilka laga qaaday. Debretsion muxuu wataa? Debretsion laba qorshe mid buu wataa. Horta Debretsion wuxuu ku eedeeyey Getachew Reda in uu ku xadgudbay dastuurkii Tigray oo ahaa in qoomiyadda Tigrayga wax federaalism ka sokeeya aan heshiis lagula gelin dowladda federaalka. Dowladda federaalka in loo sheego haddii dastuurka la farageliyay inay ka mid tahay in waxay dowladda Itoobiyaanku ay ku heshiiyeen in lagu xadgudbay. Wuxuu yidhi muuna xaqii Tigray raadinin. Madaxweyne maalinku noqday wuxuu noqday nin shilin raadis ah, shilin raadis ayuu noqday buu yidhi. Waxaa lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay Abiy oo xasuuqay dadkiisa, inuu u camlaynayo ama uu diyaar wax walba oola yahay ayaa lagu eedeeyey. Ninka xilka waa laga qaaday, inkastoo weli uu soo qayliyayo. Xalay waxaan arkayay waraaq uu ku sheegay badbaado in la badbaadiyo deegaanka Tigray oo dowladda soo farageliso. Laakiin dowladda maxay soo faragelin? Dowladda Addis Ababa difaaci leedahay. Dowlad maanta intay soo weerarta Tigray dagaal galaysa oo ciidamo Tigray keenaysa horta ma jirta. Midaas waa beenti. Asaga wax kale aan ma garanay, Mariam cajal baa loo shiday, xuduud ciidan ay dowladdu leedahay la tusay. Odaygu weli wuxuu aaminsan Ethiopia inay dowlad leedahay. Ethiopia waa ta Addis Ababa, waa ta gobolka Axmaarada laga qabsaday ee lagu dagaalamaya laamiga dheer ee Baxardaar iyo Addis Ababa isku xidha lagu dagaalamaya ee saraakiisheeda ciidanka ee halkaasi lagu baabiyey. Waayo horta Ethiopia uu gurmad ka sooyay. Laakiin xogtu waxay soo baxday Getachew Reda in loo sheegay inuu iskaga soo tago gobolka Tigray, Addis Ababa yimaado, loo magacaabo kursi sare heer federaal ah. Kursigaas muxuu yahay? Waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia. Kursigaas ayaa loo wadaa Getachew Reda oo lagu cumaamada rabaa. Getachew Reda kursigaas hadduu qaato muxuu la kulmayaa? Gebi ahaanba hadduu kursigaas qaato Tigray waa uga dhamaatay. Tigray oo dambe u cag saaro. Tigray waxay u arkaan Abiy Axmed inuu yahay dembiile, inuu dadkoodii baabiyey, deegaankooda xasuuqay, dadkoodii kala geeyey ayay u arkaan. Marka nin dadkaaga xasuuqay haddaad xil ku magacaabo ka war, dee arrintaas ceeb bay kugu tahay. Oo waxyaabaha ee maaragtay Soomaalidu goboyada ka tirsan waa ninku dilay ma haddana ku doojin waa maya. Marka Getachew Reda horta khatartaas ku jira. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu weli isagu madaxweyne yahay oo isagu iska soo qortay inuu madaxweyne yahay ayuu qortay oo uu sheegay inuu weli gobolka Tigray ka yahay. Marka xaaladda Tigrayna iyadana waxyaa wejiyo badan ayay leedahay, inkastoo reer galbeedku ay faragelin ku hayaan oo ay leeyihiin Tigray dagaalo ka dhici mahayo, Tigray xal bay la imanayaan. Laakiin waxaa loo arkaa Debretsion inuu saacadaha soo socda ku dhawaaqi doono dagaal, dagaalkaasoo ah dowladda Ethiopia in lala gelayo, in Abiy la ridayo, inuu asaga Faana ay is og yihiin ayay u badan tahay. Sababtoo tahay horey Birhanu Jula wuxuu sheegay inay khubro siyaasadeed dagaalyahano ah dagaalka taatikada yaqaana inay Faana kusoo biireen oo Tigray ah. Maskaxda ciidanka Ethiopia lagu jebinayana iyo fashilka ciidanka ku yimidna taatikada inay Tigray leeyihiin. Horta waxaa la yaabay dagaalkan wuxuu mid la noqdaa dagaalka Tigray lala galay yuu la mid yahay baa la yidhi. Ciidanka dowladdu dagaal bay galayaan ayagoo diyaarsan oo faraxsan baa la diri, meel lagaga yimid ma garanayaanba, ayagoo waxaa la arki qoryaha laga ururinayo. Arrintan dadka Itoobiyaanka waxay tustay waqtiga Tigray saas ahayd. Ciidanka waa la diri, Axmaarada wada dhiiran oo rabta Tigrayga inay cunto yaa la diri jiray. Ciidankana aad ugu jirtay, qoryaha baa laga ururin jiray. Tana tii oo kale waay. Marka waxay ku leeyihin dowladda Ethiopia waxay leedahay arrintan waa maskax ay saraakiisha TPLF ay lahaayeen, qaabka loo jebiyey ciidamada dagaalka loogula jira, qaabka maarata loo shirqoolo, barnaamijka waa barnaamijka Tigray baa lagu leeyahay. Maskaxdan Abiy waxaa ka degi weyday maskaxda ciidanka Ethiopia lagu jebiyey ee dagaal looga adkaada inay Axmaara ka Faana keento. Faana maalmihii hore iyo dagaaladii hore ee dowladda la gelisay bilowga ahaa, intay dagaal la gashay haddana kala carari jirtay. Ciidanka dowladda baa guul kasta gaari jiray, magaalo kasta waa laga qabsan jiray. Laakiin waxaa la yaaban yahay barnaamijkan socda ee ciidanka dowladda lagu leefay.
Hadda waa may horta way sida way is og yihiin. Warbaahinta Ethiopia markaad aad u akhridana ama qoraalada ama muuqaalada lasoo duubayana, meesha waxa ka socda wax caadi ah maaha.
Hay.
Laakiin arrinta la isweydiinaya waxa weeyaan Tashuume iyo 60 sargaal ee la dilay ee deegaanka Amxaarada lagu dilay xilli Birhanu Jula uu ku dhawaaqahayo xabajoojin, maxay macno ka tahay oo macno iyadana macno ka tahay?
Mayta waxay macno ka tahay dowladdu inay jabtay, xukunku inuu isbedelayo, inay la guuldaraystay ayay ku cadaynaysaa.
Hay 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 hay.
Sababtoo nin saraakiishiisa ciidanka ugu sarreysay la laayay, dee ninka walaalkii loo soo qoysadii waaye, caasimadda lagu laayay, wade ninka walaalkii loo xiro soo qoysadii waaye.
Weliba Baxardaar baa lagu laayay. Baxardaar waa caasimadii. Hay hay
Marka waxaan Abiya fariin loogu dirayaa, Abiya inuu jabay ku cadaynaysaa.
hay hay.
Sababtoo tahay Abiy waa raggan, waa raggu ku dhaaranayay, waa raggii xukunka ku hayay. Wax ku xiga waxaa waaye Tadhasa Ababa iyo Birhanu Jula baa ku xigay.
Haddii taliyihii saddexaad ciidanka Etoobiya la dilay, waxa ku xiga waa Birhanu Jula. Birhanu Jula waa ogtay, qaylo afka furtay. Birhanu Jula wuxuu yidhi wax walbaan diyaar u nahay. De waxay ka dhigan tahay hataa xukunka waan ugu wareejin karnaa, laakiin xabadda hala joojiyo, dalka yaa la burburin ayaa ka dhigan tahay. Marka fargoda waxbaa horta socda, isbeddel baa socda. Isbeddelkaana dad badan baan ku faraxsaneyn. Qowmiyadaha dalka Etoobiya, Soomaalida kowdhe, Oromada, Tigreyga, Canfarta, qowmiyadaha shucuubta koonfureed, horta hal qowmiyad oo dalka Etoobiya oo maanta ku faraxsan waxa ka socda Etoobiya ma jirto. Taasaan kuu sheegaya, totally ma jirto oo ku qanci karta federaal dalkiiba Axmaara qabsan ku qancaysa ma jirto. Axmaaradu waxay ka xun tahay, oy ka xag jirsan tahay, oy ka dhibaato badan tahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Maamulkiisa Abiy Axmed waa nin Oroma, federaal buu dal federaal la wareegay. Qaabku haduuba hataa isagu uu aaminsan yahay hal dowlada awood lo ciidan lo asagu wiilku boqortooye ahaado, dee meelo loo soo maraa jira. Qowmiyadiisa ayaan ku qanacsanayn in federaal laga guuro, laakiin waxaad moodaa Abiy Axmed albaab buu garaacay. Albaabka albaab khayr qaba ma aha, albaab shaqaynayana ma aha. Dadku ma kala awood badna, Itoobiyaanku way wada hubaysan yihiin. Hadday maanta intay Faana qabsata dhahdo dalkii federaal waan tirtirnay, madaxweyne Mustafaan soo qabanaynaa, madaxweyne Shimelis Abdiisaan soo qabanaynaa, madaxweyne Awal Arbaan soo qabanaynaa, hadday dhahaan inay intay u tagaan madax u horsanayaan baad umalayn, xabad bay sanka ka gelinayaan.
Su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, Horta federalismka qolada Tigreega weliba wuxuu yidhi Meles Zenawi baa keenay bu.
Ay.
Inkaar qabii Meles Zenawi ah Ayaa keenay bu.
ayaa keenay buu.
Waxaa dhahaya Takasaa dhahaya. Takasa wuxuu leeyahay inkaar qabihii Tigreega ahaa ee Meles Zenawi ah ayaa federalismka keenay buu leeyahay. Barbarka kale markaan ka fiirino, Tigreega horta dagaal bay ka xigaan haddiiba barnaamijka la farageliyo.
Waan gartay.
Takasana wuxuu leeyahay Etoobiya waxay la burburayso waa federalismka.
Federalism la burburaysaa buu leeyahay.
Federalismkay la burburaysaa. Marka federalismka waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan uga takhalusno. Waa siduu Takasa leeyahay. Waa siduu Takasa leeyahay.
Takasale.
Anyway, barnaamijkeena wax badan baynu horta inta badan ku ifinaa, Soomaalida ugu ifinaa. Waan soo gaabanaynaa barnaamijkan qowmiyadaha iyo in maamulada laga wada qaado. Sida Addis Shimelis ka muuqatay, maxay kugu muuqataa?
Shimelis Abdisa waxay iga muuqatay in uu yahay horta Shimelis Abdisa aad buu xanaaqsanaa, asagoo madaxdii maamul goboleedyada ee dowlad deegaanada dalka Etoobiya u khudbadaynaya, haddana uu asagu madaxweynahoodii yahay, madaxweynayaasha madaxweynahooda la dhahaa Shimelis Abdisa, maadaama qowmiyadda xukunka uu haysa ay tahay. Marka Shimelis Abdisa barnaamij loo soo dhiibay ayuu madaxda u sheegayay. Xanaaq badan baana ka muuqday. Madaxda meesha wada fadhiyeyna dhammaantood niyadjab baa ka muuqday. Marka barnaamij laisku qasbayo, laisku cadaadinayo, sanka laiska gelinayo ayuu Shimelis meeshaas ka sheegay wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeennii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeynaa. Intaynu dudan buu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.